Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qaybtii toddobaad ee taxanaheennana waxay noo joogtay Abuu Sacdi iyo xaaskiisa oo ka walwalsan arrinta wiilkooda. Intaanan muuqaalkeenna bilaabina, hadda waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkayga like saartaan, sidoo kalena channelkeenna aa kusoo biirtaan adinka. Dhinaca kalena, wakhtiga xaalad murugo leh ayaa ka taagneyd guriga Abuurida, maadaamay hadda ka baqayeen dowladdu inay dalkan ka masaafiriso ayaga, maadaama arrinta Xamdiya ay fadeexad ku noqotay ayaga. Laakiin Umurida wakhtigaa waxay sheegtay Xamdiya inay garab taagnaan doonto ilaa daqiiqadda ugu dambaysa nolosheeda. Intaa kadibna ninkeedu wuxuu iyada weydiiyey inta bilowday gabadhaa tahay, waxayna u sheegtay inaysan garanayn. Intaa dabadeedna wuxuu ku yidhi, waa inaad aqoonsataan bilaheeda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu si lama filaana xanuun ugu soo boodo ayada. Intaa kadibna Xamdiye waxay ka codsadeen inay xisaabiso bilaheeda. Goob kalena, Fariida intay waddada maraysay si lama filaana waxay ula kulantay Ditoraadi. Wakhtigaana wuu salaamay ayada, laakiin way iska indha tigtay, wayna ka sii socotay. Markuu isku dayay inuu la hadlo ayadana, waxay iska diiday hadalkiisa, ayadoo ku leh, hadduu ubad ii qoran yaha waan heli doonaa aniga. Wakhti kadibna wiilka hooyadii ayuu u tagay asagoo aad u caraysan, wuxuuna ku yidhi, maxaa ii tiri caawi Ummu Xamdiya? Sababtoo ah hadalkayga ma dhegaysanayso ayada, ayaduna ma aha qof dan kale waxay ii sheegtay adiga. Laakiin Umuraadi ayaa wiilkeeda u sheegtay inay gabadhaa been sheegayso, sidaa darteedna waa inaa caawisaa adiga. Goob kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Abuuridda oo xaaskiisa ka caawinayo hawsha guriga, sidoo kalena jikada howl kaga qabanaya ayada. Dhinaca kalena Umu Sacdi iyo Abuu Sacdi waxay aad uga baqayeen arrinta wiilkooda, maadaama uu diiday inuu jaamacadda aado asaga. Intaysan labadooda jaamacadda aadin ka horna, si lama filaana ciidamada amniga ayaa meesha u yimaadeen. Goobta ayayna ka kaxeeyeen si ay dalkan ugu masaafuriyaan. Laakiin wakhtigaa ayaga intaan la kaxayn ka hor waxaa si lama filaana u aragtay Fariido. Si degdeg ayayna goobta u soo aaday, iyadoo Umu Sacdi weydiinayso halka ay joogto gabadheeda. Umu Sacdina intaysan bixin ka hor waxay ayada u sheegtay gabadheeda inay nabad qabto, laakiin waxaan ka baqayaa sideenna oo kale in loo masaafiriyo ayada. Goob kalena Abuuridda iyo Umuridda markay maqleen warkaa in magaaladan laga masaafiriyey wiilkooda, aad bay u naxeen ayaga. Xamdiyana wakhtigaas si lama filaana waxay u maqashay qaylada Umuridda, maadaamay arrintaa aad uga xumaatay ayada. Dhinaca kalena Fariidda intay ninkeeda la joogto waxay sheegtay maadaama hadda la masaafiriyo Umu Sacdi iyo Abuu Sacdi, waxaa laasima inay isguursadeen carruurta, sababtoo ah haddii kale gabadheenna ayay dib noogu soo celin lahaayeen ayaga. Markaan ku laabanna Abuuridda iyo xaaskiisana, waxay aad uga xumaayeen hadda in ilmahoodii dalka Ciraaq laga masaafiriyo ayaga. Wakhtigaana intay ayaga murugaysnaayeen, qof ayaa si lama filaana albaabka xoog ugu soo garaacay ayaga. Qofkaana markay albaabka ka fureen wuxuu noqday Sacdi. Iyaduna wakhtigaa markay wiilkeeda aragtay way isku duubtay, halka Xamdiyana ay miir beeshay naxdin darteed. Gabadhaana markay soo miirsatay waxay aaday qolkeeda ayadoo aan qofna la hadlin. Intaa kadibna hoosta ayay ka soo xiratay ayada. Subaxdii xigtana gabadha markay hurdada ka soo kacday waxay habaartay Sacdi, ayadoo kule Allaha ku wareeriya sidaa ii wareerisay oo kale. Wakhtigaana gabadhaa si lama filaana waxaa ugu timid Umrida, waxayna u sheegtay inay quraacda diyaar tahay. Intaa kadibna Xamdiya markay hoos soo degtay si lama filaana waxay u aragtay Sacdi. Intaa dabadeedna wuu salaamay ayada, laakiin wax jawaaba ma aysan siinin. Umuridaana wakhtigaa waxay la yaabtay labadan dhallinyarada waxa ka dhexeeya ayaga iyo sababta aysan u wada hadlayn. Wax yar kadibna Abuuridda si lama filaana waxaa ugu yimi saaxiibkii Cusmaan, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan arrinta ilmahoodii la masaafiriyey ayaga. Goob kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Fariidda oo shaqadeeda u socota. Wakhtigaana intay waddada maraysay si lama filaana waxay u aragtay guriga Abuu Sacdi. Intaa kadibna waxay xasuusatay gabadheeda, ayadoo ku leh, Xamdiya halkee joogtaa hadda? Inkastoo gabadhaydii aan marar badan adiga ku canaantana, dhab ahaantii aad baan kuu jeclahay adiga, laakiin nin xun ayaa naga raacday annaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Xamdiya uu u yeeray Abuuridda si ay ula cuntaysa ayaga. Wakhtigaana sidoo kale goobta cuntada waxaa fadhiyey Sacdi. Gabadhaana markay wiilka meeshaa ku aragtay aad bay ugu xanaaqday asaga, sidoo kalena waxay tidhi, waan dharagsanaa, wax cuntaana uma baahni aniga. Intaa dabadeedna waxay ku laabatay qolkeeda. Abuuriddaana markuu xaaladdaa arkay, Sacdi wuxuu ku amray inuu gabadhaa ka daba tago, sidoo kalena uu la soo hadlo ayada. Intaa kadibna awoowaha ayaa u yeeray ayada, isagoo kule gurigeenna wax caraa loogama baahno, gurigeennuna wuxuu ku dhisan yahay jacayl iyo is-ixtiraam. Inkastoo aad labadiinna aad qalad gasheenna, waxaad tihiin laba qof oo dhallinyaro ah, falkii xumayda ah ay samayseenna waa inaad ka toobad keentaan adinka. Sidoo kalena awoowaha wakhtigaa gabadha wuxuu u sheegay inuu lacag magdhowa siinayo ayada. Sacdina wakhtigaa dhankiisa wuxuu ka sheegay in aabbihii uu doonayo inuu gabar kale ku daro.
Sidaa darteedna uu iska diiday inuu jaamacadda aado asaga. Keliyana waxaan doonayaa inaan anigu guursado Xamdiya markaan jaamacadda dhammeeyo kadib. Haddana labadiina waa inaad is sugtaan ilaa aad ahdaaftiina ka xaqiijinaysaan adinka. Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya wakhtigaa way oysay ayada. Abuuridaana markuu arrintaa arkay wuxuu u sheegay inuu garab taagan yahay ayada. Sidoo kalena wuxuu u sheegay Sacdi inuu qaladkiisa qirtay hadda. Si kastaba ha ahaatee, qoyskiisu waxay ka baqaayeen in fadeexaddan lagu eedeeyo asaga. Si kastoo hadda laguu xumeeyana, awow, waxaan kaa codsanayaa inaan ugu soo biirtay adiga. Qaraabadeennana dalka Ciraaq dowladdu waxay uga musaafirinaysaa inaynan annagu ahayn Ciraaqiyiin asal ah. Adiguna markii aan baxayno waana raaci kartaa adiga, laakiin marka hore waa inaad dhashaa. Intaa kadibna labadiinna si xalaala ayaan isugu kiin guurin doonaa aniga. Intaa ka horna anigu ma doonayo inaad labadiinna wada kulantaan adinka. Wakhtigaana si lama filaana Xamdiya waxay iyaga u weydiisay sababtay dowladda Ciraaq dalkan uga safrinaysa ayaga. Abuuridaana isla markiiba wuxuu u sheegay, waxay noo arkaan inaan Ciraaqiyiin ahayn annaga. Haddana ciidamada amniga hadday adiga kuu imaadaan, waxaan kaa codsanaynaa inaadan dhihin waxaan ahay xaaska Sacdi, laakiin aad tiraahdi waxaan ahay booyaaso u shaqaynaysa qoyska. Sidoo kalena hadda qaada lacagtan tirada badan. Intaa dabadeedna wuxuu ku yidhi, lacagtan waxaan rabaa inaad noloshaada ku dabaratid, haddii aad wax kale u baahatina waan ku siinayaa adiga. Intaa dabadeedna Xamdiya waxay qaadatay lacagtii la siiyey, waxayna aaday qolkeeda ayadoo aad u faraxsan, sababtoo ah hadda waxay xaqiijisay ayaga iyo Sacdi inay dhowaan isguursan doonaan, sidoo kalena ay ku wada noolaan doonaan nolol qurux badan sida Umuridda iyo Abuuridda oo kale. Sidoo kalena Xamdiya wakhtigaa waxay rajaynaysay ilmaha ay dhalaysa inuu u ekaado Sacdi, sababtoo ah waxaan ka baqayaa qoyskan inay ka shakiyaan cunuga, sidoo kalena ay mar kale ila dayriyaan aniga. Wakhtigaana gabadhan waxay sawiratay ayada iyo Sacdi oo nolol qurux badan ku wada nool, sidoo kalena lacag badan haysta ayaga. Goob kalena Fariida iyadoo aad u xanaaqsan waxay u tagtay Kariim. Intaa dabadeedna way la fadhiisatay asaga. Isla markiina Kariim wuxuu ayada ku yidhi, waan ogahay inaa adiga weli u xanaaqsan tahay Xamdiyo, xaq baana hooya arrintaa u leedahay, sababtoo ah gabadha adoo wax kasta u sameeyay ayay sidan kuu fadeexaysatay ayada. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay inuu arrintaa iska daayo, waxbarashadiisana uu diiradda saaro asaga. Goob kalena markaan Xamdiya ku laabano, hadda waxaan aragnaa ayadoo cunto badan cunaysa uurkeeda awgeed, laakiin wakhtigaa Abuuriddaa wuxuu ayada u sheegay inay cuntada iska yarayso, sababtoo ah uur ayaa leedahay adiga. Wakhti kadibna markay qadada dhammaysteen, Umuridda waxay ayada u sheegtay inay jikada tagto, sidoo kalena ay alaabta dhaqda ayada, sababtoo ah maanta aad baan u caajisanahay aniga. Intaa kadibna gabadha waxay tagtay albaabka qolka Sacdi, ayadoo rajaynaysa inuu wiilka albaabka ka furo, sidoo kalena uu gacanta ka qabta ayada sidii wakhtiyadii hore oo kale. Wakhtigaana si lama filaan ayuu wiilka albaabkiisa u furay asaga. Intaa kadibna si deg deg ayay qolkiisa u soo gashay. Isla markiina wuxuu ayada u sheegay, labadeenna haddii laysku keen arko, awoowo wuu nagu xanaaqayaa annaga. Laakiin wakhtigaa intay labadooda wada hadlayeen, si lama filaana Umuridda ayaa ayaga ugu soo gashay, ayadoo kule awoowihiin ma ogola inaan labadiinna wada kulantaan adinka. Intaa kadibna way ka tagtay ayaga. Intaa kadibna labadooda waxay bilaabeen inay wada murmaan. Wakhtigaana Xamdiya waxay sheegtay, ma fadeexad ka weyn ayaa jirta inaan qoyskayga kaaga soo go'oyo adiga? Sidee baa fadeexaddan yar u sheegi kartaa? Si kastaba ha ahaatee, Umuridda wakhtigaa waxay ayaga u sheegtay inay codkooda gaabsadaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu hurdada ka kaco Abuuridda. Intaa dabadeedna intay labadooda wada hadlayeen, waxay u sheegtay inay ka masayrsan tahay gabadha dhowaan lagu dari doono asaga, laakiin wuxuu u sheegay gabadha iyo inaysan mawduuciisa kala hadlin asaga. Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya wiilkan waxay wakhtigaa u sheegtay in qoyskeedii oo dhan ay asaga uga soo go'day, sidaa darteedna ma doonayo inaad gabar kale ay berber dhigtay adiga. Si kastaba ha ahaatee, Sacdi wuxuu ayada u sheegay inay isdejiso. Dhab ahaantiina adiga ayaan ku jeclahay, waxaana doonayaa inaan ku guursado, waana sababta aniga u diiday jaamacaddayda inaan aado. Aniguna ma danaynayo faqiirnimo iyo taajirnimo, laakiin waxaan doonayaa adiga oo keliya inaan ku guursado adiga. Arrinta gabadha kale ee la doonaya in laygu daro anigana hooyaday ayaa wadatay arrinta, balse waan iska diiday aniga. Wakhtigaana intay wada hadlayeen, si lama filaana waxaa ayaga u arkay awowgood. Xamdiyana markay arrintaa aragtay aad bay u naxday ayada. Intaa kadibna wuu u wada yaray ayaga. Xamdiyana wakhtigaa aad bay u baqaysay, laakiin awowaha wuxuu u sheegay inaysan ka xishoonin, halkaana ay soo fadhiisato ayada, sababtoo aniga keliya waxaan idiin diiday inaad sidaa nin iyo naagtiisa oo kale aa u wada kulantaan adinka, laakiinse idiima diidin inaad wada hadashaan. Haddana ilmahaygiioo waxaan idinka idinka codsanayaa inaynaan mar kala samaynin qaladkii aa horay u samayseen oo kale. Wakhti kadibna waxaan aragnaa Sacdi oo caawinaya Xamdiya.
Haddana xiriirkooda labadooda mar kale ayuu wanaagsanaaday. Haddana Sacdi Xamdiya wuxuu u caawinayay sida Abuuriddaa iyo Umuriddaa oo kale ay isku caawiyaan. Jacaylkoodana mar kale ayuu qurux badnaaday ayaga. Maalin maalmaha ka midana ayagoo labadooda wada fadhiyaan, wakhtigaa wuxuu ayada ka codsaday in ilmahooda ay u bixiyaan magaca Dalac, sababtoo ah magaca xasuus ayuu ugu leeyahay, maadaama la odhan jiray walaalkaygii iga weynaa ee dhintay. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegtay uurkeeda hadduu wiil noqdo in Kariim ay u bixin doonto, maadaama ay qoyskeeda uga soo go'day asaga. Si kastaba ha ahaatee, Sacdi wuxuu ayada u sheegay inuu aad u jecel yahay, maadaama indhaheeda quruxda badan ay u sixreen asaga. Isla markiina way qosashay ayada. Wakhti dambe oo habeenkaana Xamdiya waxay aaday qolkeeda si ay u seexato ayada, laakiin wax yar markay qolkeeda joogtay, fool ayaa qabatay ayada. Aad bayna u xanuunsatay wakhtiga. Isla wakhtigaana Umuridda ayaa iyada u timid maadaama ay qayladeeda maqashay. Intaa dabadeedna waxay ugu yeertay Sacdiya awowihii. Intaa kadibna qoysku gabadha waxay u kaxeeyeen isbitaalka si ay meesha ugu soo dhasho ayada. Xamdiyana wakhtigaa foosha xanuunkeeda ayaa haysay, halka Fariidana ay ku riyoonaysay gabadheeda ayadoo ku qaylinaysa Xamdiya. Wakhti kadibna Xamdiya kalkaalisada ayaa u timid ayadoo u hambalyeynaysa kuna leh waxaad dhashay ilmo caafimaad qaba ah. Umuriddaana markay arrintaa aragtay aad bay u farxday ayada, halka wakhtigaana uu Sacdi uusan meeshaa joogin asaga, maadaama uu wakhti yar ka hor baxay. Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya subaxdii xigta markay hurdada ka soo kacday, Umuriddaa waxay weydiisay Sacdi, isla markiina waxay u sheegtay inuu guriga ku maqan yahay, uuna u soo laaban doono asaga. Goob kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Fariida oo meel fadhisa, sidoo kalena aad u murugaysan ayada. Wakhtigaana si lama filaana waxaa ugu yimid ninkeeda Faadil, wuuna salaamay ayada, wuxuuna weydiiyey sababtay maanta shaqada u aadi weysay ayada. Isla markiina waxay u sheegtay, ma jirta cidii soo dalbatay, aniguna keliya waxaan ka fikirayaa gabadhayda Xamdiyo, sababtoo ah ma garanaya meesha ay joogto ayada. Si kastaba ha ahaatee, markaan Xamdiya ku laabano, Umuriddaa mar kale waxay weydiisay Sacdi wax ku saabsan. Isla markiina maamadu waxay ayada u sheegtay inaysan garanayn meesha uu kusoo daahay wiilka. Goob kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Abuu Cusmaan oo ahaa Abuuriddaa saaxiibkii, kaasoo hadda ooynaya asaga. Xamdiyana wakhtigaa maadaama isbitaalka ka bixi rabtay, ilmaha waxay sheegtay inuu nin kale ka dhalay, sidoo kalena ay qoyska u shaqaynaysay ayada sidii horey loogu ballamay. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa waxay isweydiinaysay Sacdi meesha uga soo daahiya halkuu uga maqan yahay ayada. Wakhti kadibna waxaa ayada u timid kalkaalisada ah, waxayna u sheegtay hadda inay caafimaad qabto, sidaa darteedna haddaa rabtid isbitaalka waa isaga bixi kartaa adiga. Laakiin Xamdiya kalkaalisada waxay u sheegtay inaysan doonayn ayadoo keligeeda inay isbitaalka ka baxdo, sababtoo ah meeshan waxaan ku sugayaa ninkayga. Si kastaba ha ahaatee, kalkaalisadu waxay ayada u sheegtay inaysan jirin cid u soo socota ayada. Xamdiyana markii arrintaa maqashay way yaabtay, sababtoo ah Sacdi iyo qoyskiisa mar kale dib kuguma soo laaban adiga. Sidoo kalena hadda cuntadaana kuu keenay cun. Intaa dabadeedna waxaa ku dadaashaa sidaa isbitaalka uga bixi lahayd adiga. Maalintii xigtana Xamdiya markay hurdada ka soo kacday, waxay sugaysay mar kale Sacdi inuu u imaado ayada. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa waxay bilowday lacagteedii inay barkinta ka raadiso, laakiin ma aysan helin ayada. Wakhtigaana gabadha waxay ogaatay in la khiyaanay ayada. Dhinaca kalena Abuu Cusmaan wuxuu rabay inuu gabadha isbitaalka ugu tago uuna ka soo saaro, laakiin xaaskiisa ayaa ka joojisay arrinta, ayadoo ku leh faraha la gelin gabadha mawduuceeda, sababtoo ah waa mid xasaasiya. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuusan mawduuca ka aamusi karin asaga. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Xamdiya oo cabaayadeeda soo xiratay. Isla wakhtigaana naaga isbitaalka isku barteen ayaa u timid, waxayna ku tiri haddii aad wax caawinaada u baahan tahay i weydiiso, waan ku caawinayaa adiga. Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya naagta wakhtigaa waxay u sheegtay inaysan haysan wax lacaga oo isbitaalka uga baxda ayada. Isla markiina naagta ayaa lacag siisay ayada. Intaa kadibna Xamdiya waxay soo qaadatay gabadheeda, isbitaalka ayayna isaga soo baxday ayada ah. Wax yar kadibna waxaan aragnaa iyadoo aad u daalan oo waddada lugeynaysa, sidoo kalena hadda garan la meelay aado ayada. Wakhti kadibna ugu dambayntii waxay timid guriga Abusacdi. Isla wakhtigaana xaaska Abu Cuthmaan waxay weydiisay qoyska meeshay aadeen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, maamada maadaamay u danqatay ayada, waxay ka codsatay inay gurigeeda u raacdo intay qoyska ay doonaysa ay ka helaysa ayada. Wakhtigaana Xamdiya naagta waxay u sheegtay inay booyaaso ka ahayd guriga Abuuridda. Wakhtigaana maadaamay aad u daalinayd, islaanta ayaa cunugta ka qaaday, ayadoo kule cabbaar seexo oo nasa adiga ah, maadaama aad u daalan tahay. Dhinaca kalena Fariidda sikadiisa waxay u gashay qolka Kariim. Wakhtigaana si lama filaana waxay u aragtay buugaagtiisii uu ku qoray xasuus qorka walaashii iyo wakhtigay soo wada qaateen ayaga. Intay meeshaa joogtana wiilka ayaa si lama filaana ugu yimi ayada. Intaa kadibna laabta ayay gelisay, ayadoo kule waxaan rajaynayaa mar uun inay gabadheena dib noogu soo laaban doonto annaga.
Sababtoo ah waan jecelnahay ayada. Dhinaca kalena Xamdiya intay joogtay guriga Abuu Cusmaan, si lama filaana gabaryadiisa ayaa ugu timid ayaga, waxayna sheegtay warqadan inuu ayada u soo qoray Kariim. Wakhtigaana qoyskeeda aad bay ugu xanaaqeen ayaga, maadaama iyadoo yariisa ay gabadhan bilowday inay warqado jacayla qorta ayada. Si kastaba ha ahaatee, Abuu Cusmaan kumuusan faraxsanayn gurigiisa inay joogto Xamdiyo, sababtoo ah gabadhan wuxuu ogaa fadeexadda magaalada ugu jirta ayada. Si kastaba ha ahaatee, xaaskiisa ayaa isaga ku qalqaalisay inay gabadha caawiyaan intay dadkeeda ka helaysa ayada. Dhinaca kalena Fariida waxay u tagtay Umu Faadumo, wakhtigaana shaqo ayay weydiisatay ayada. Laakiin waxay u sheegtay, laakiin naagtaa waxay ayada u sheegtay shaqaale kale inay hadda heshay ayada, aysanna u baahnayn qof kale u shaqeeya. Wakhti kadibna Abuu Cusmaan markuu la kulmay Xamdiyo, wuxuu u sheegay Abuurida iyo qoyskiisaba inay ciidanka booliska qabteen, sidaa darteedna ay dalkan ka masaafiriyeen ayaga. Xamdiyana markay hadalkaa maqashay aad bay u naxday, intaa dabadeedna way oysay ayada. Mar kalena Abuu Cusmaan wuxuu ayada weydiiyey, aawa qoyskaagii ku dhalay adiga ah? Si kastaba ha ahaatee, Xamdiya odagaa waxay u sheegtay in muddo bilaa ay joogtay guriga Abuurida, sidaa darteedna qoyskayga mar hore ayaan ka soo tagay aniga ah, waxaana uga soo go'ay Sacdii dartii. Aniguna qoyskaa keliya qadaamad uma ahayn, balse waxaan ahaa gabaray isjecel yihiin wiilkooda, sidoo kalena cunugan u dhashay asaga ah. Goob kalena Fariidda markay qolkeeda ku soo laabatay, meeshaa waxay ka soo saartay lacag ay dharkeeda ku dhex qarsatay ayada ah. Si kastaba ha ahaatee, lacagta maadaama ay yar tahay, waxay rajaynaysay bilaha soo socda in masruufkooda ay ku dabarto ayada. Markaan ku laabanna Xamdiyana, Abuu Cusmaan waxay uga sheekaysay wixii ku dhacay oo dhan. Wakhtigaana wuxuu ayada u sheegay, ciidamada booliska adiga kal hore waxaa u sheegtay inay qoyska qadaamad u tahay, laakiin aadan ahayn xaaska Sacdi. Sidaa darteedna haddii aad runta u sheegi lahayd ayaga, waxaa laga yaabi lahaa meesha ay joogaan in laguu diro adiga ah. Si kastaba ha ahaatee, Abuu Cusmaan waxay u sheegtay Abuurida inuu doonayay ayada iyo Sacdi inuu mar kale isku daro ayaga ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkan wuxuu ayada kula taliyey inay dib ugu laabato qoyskeeda, laakiin Xamdiya Abuu Cusmaan waxay u sheegtay inaysan awoodin inay qoyskeeda dib ugu laabato ayadoo ilmo wadata, sababtoo ah eedadeeyu aabbahay qabo aad bay ii neceb tahay aniga, nacaybkay ii qabta dartiina aabbahay xitaa way igu dirtay ayada oo way nacsiisay. Haddii aan habaryartii Fariidda u laaban lahaana weji kamaanan samaysan aniga, sidaa darteedna ma awooda inaan gurigaana ku laabto. Si kastaba ha ahaatee, Abuu Cusmaan wuxuu ayada u sheegay dhowr maalmood oo keliya inay gurigiisa joogayso, arrintaadana wakhtigaa ku xalliso, intaa kadibna naga tag adiga. Intaa kadibna Umu Cusmaan ayaa iyada u timid, waxayna ku tiri, naso oo soo qubayso, cunugtana iiga tag aniga. Umu Cusmaanna waxaanoo dhan waxay u samaynaysay maadaama ay ahayd qof naxariis badan. Dhinaca kalena Fariidda waxay tagtay guryaha deriska oo dhan si ay ugu shaqayso, laakiin ma jirin cid ka aqbashay inay u shaqayso ayada. Dhinaca kalena Xamdiya iyo gabadheedaba guriga Abuu Cusmaan intay joogeen daryeel fiican ayay meesha ku heleen ayaga, si fiican ayaana loogu soo dhoweeyey. Markaan ku laabanno guriga Faadil, Kariim wakhtigaa wuxuu sheegay, maalin kasta mamuufo oo keliya ayaan ku qadaynaynaa annaga. Wakhtigaana Faadil wuxuu asiga ku yidhi, Alle ayaan ugu nimcaystay ayada, duruuf kastana waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubna annaga. Goob kalena Abuu Cusmaan Xamdiya wuxuu kula teliyey inay maxkamadda tagto, dhibaatada loo geystana ay la wadaagto ayada. Maxkamaddana reerkaas ayaga ayaa xaqaaga kaaga soo dhicinayso meel kastay adduunka ka joogaan. Intaa kadibna xoogaa lacag ayuu siiyey ayada, asagoo kule naftaada ku kalsoonow, sidoo kalena dib ugu laabo qoyskaagii, mar kalena la midow adiga ah adigoo iska baryaayo. Intaa dabadeedna Xamdiya waxay u mahad celisay reerka. Maalintii xigtana way isaga tagtay ayaga. Xamdiyana markay reerkaa macsalaamaysa kadib waxay ku dhacday waddada, ayadoo keliya hadda wadata gabadheeda. Sidoo kalena wakhtigaa Xamdiya ma aysan aqoonin meeshay aadaysa ayada, sababtoo ah ma aysan jirin ciday ciirsanayso. Goob kalena Fariidda wakhtigaa naag ayay shaqo ka heshay ayada. Naagtaana ayada waxay ku amartay inay u nadiifiso gurigeeda oo dhan. Xamdiyana markaan ku laabanno waxaan aragnaa ayadoo buundada dul maraysa, sidoo kalena wakhtiga aad u daalan. Gabadhaana ma aysan garanayn meelay aaddo ayada. Si kastaba ha ahaatee, maadaama ay hadda rajo dhigtay, waxay go'aansatay ayada iyo gabadheedaba inay buundadan iska tuuraan, sidaana ay nafta isku dhaafiyaan ayaga, sababtoo ah dhammaan dadkii ay shiinsanaysay way la wada dagaaleen ayada, haddana ma aysan garanayn meelay aaddo ayada. Sidaa darteedna waxay go'aansatay inay isdisho ayada. Qaybtii sideedaad ee taxanaheennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartay, like saar si aan ugu soo darno qaybaha kale ee musalsalkan xiisaha leh.